Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off oo inoo soo diyaariyey waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Khilaaf dhanka siyaasadda ayaa waxaa ka taagan waddankani Britain, islamarkaasina ra-iisul wasaaraha waddankani Theresa May ayaa waxa ay la kulantay culays dhanka golaheeda wasiirada. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waddankani Britain waxaa ka taagnaa dhibaato dhanka golaha wasiirada, islamarkaasina rag badan oo ka mid ah golaheeda wasiirada haatan ay baaritaan ay ku hayaan ciidamada booliiska iyo guddi loo saaray in ay si gaar ay u eegaan raggii faraxumeynta hore u sameeyey ee ka tirsan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Baaritaankan ayaa hore waxaa shaqadiisii dhumiyey xogayihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Sidoo kale nin ka mid ah golaha baarlamaanka oo xisbiga Laybarka kana soo jeeda gobolka Waleska ee waddankan Britain ayaa sitimaankani isdilay. Arrintaas ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii ay xisbiga Laybarkana ay bilaabeen in ay markaasi si gaar ay u eegaan raggooda siyaasadda, islamarkaasina haatan qaar ka mid ah ay ciidamada booliiska iyo guddiga ee xisbiga Laybarka haatan ay u saareen ay baaritaan ay ku hayaan. Baaritaankani dartiisa ayaa ninkaasi ka socda golaha baarlamaanka ee xisbiga Laybarka ee gobolka Waleska uu isdilay. Xisbiga Conservative-ka ayaa iyagana waxa ay bilaabeen in ay baaritaano ay ku sameeyaan qaar badan oo ka mid ah golaha wasiirada ee haatan taliya ee Theresa May. Khilaafkan ayaad waxaad moodaa in uu sii yara kacayo kadib markii ay xilka iskaga tagtay haweeney dowladda waddankani Britain u qaabilsan international developmentiga, Priti Patel. Patel ayaa bishii August ee sanadkani waxa ay la kulantay madax ka tirsan dowladda waddanka Israel, islamarkaasina uu ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Benjamin Netanyahu. Sidaasi darteeda, iyadoo markaasi howsheeda ku jirta islamarkaasina joogta waddanka South Africa, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Theresa May waxa ay ku qasabtay in ay dib si deg deg ah ay ugu soo laabato. Laakiinse marka ay garoonka kasoo degtay waa Heathrow Airport ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay xilka ama resign ay markaasi samaysay. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain oo ay markaasi la kulantay ayaa laga aqoonsaday ama laga ogolaaday in ay markaasi xilkaasi ay banayso. Dowladda waddankani Britain ayaa maanta waxa ay si rasmi ah ay u soo gudbiyeen in waddankani Britain si sharci ahaan ah uu kaga bixi doono Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 29-ka bisha saddexaad ee 2019-ka. 11-ka habeennimo maalin Jimco ah ayaa waxa ay noqon doontaa in waddankan Britain muddo 40 sano iyo in ka badan oo markaas uu ka tirsanaa Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub lasoo afjuri doono. Waddankan Britain dadweynahooda ayaa sanadka markuu ahaa 2016-kii, waa sanadka aynu soo dhaafnay, ay go-aan rasmi ah ay ku gaareen in ay iskaga baxayaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. 51.9% ayaa bulshada waddankan Britain waxay u codeeyeen ka bixitaanka waddankan Britain ee qaaradda Yurub, walow maalmihii ugu dambeeyey aad moodo in waxyaalo badan la isku afgartay, ayna markaasi ay ugu horeyso single currency-ga, waa dhanka dhaqaalaha iyo dhanka suuqgeynta. Laakiinse waxaad moodaa in dhanka immigrationka ay aad iyo aad ay u cakiran tahay, islamarkaasina dowladda waddankan Britain ay haatan bilaabeen in tababar la sameeyo ragga iyo haweenka inta badan waardiyeeya xuduudyada waddankan Britain, waa immigrationke, taasoo ay Ururka Midoobay qaaradda Yurub wadamo badan oo ka mid ah aysan ku faraxsanayn habka ay markaasi dowladda waddankan Britain ay doonayaan in ay u xaliyaan arrimaha dhanka immigrationka. Laakiinse bulshada waddankan Britain ayaa waxay aada ugu faraxsan yihiin go-aanka ay dowladda waddankan Britain ay ku dhawaaqeen oo ah in la baaro dadka soo galaya waddankan Britain, waddan alaale waddanka uu markaasi u ka yimaado.
Dhalinyaroy ka kaca oo kaca oo.
Halkii awowgiyo dheela ciyaaraha.
Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in cayaar aada u xiiso badan oo saaxiibtinimo ah ay dhex marto waddankan Ingiriiska iyo waddanka Jarmalka. Cayaartan oo ah cayaar waddankan Ingiriiska lagu tijaabinayo heerka ay markaasi ay awood u leeyihiin inay iska difaacaan waddanka haysta koobka caalamka, waa Jarmalke. Tababarhood ayaa waxa uu doonayaa in uu safo dhalinyaro aad u da'yar, islamarkaasina uu eego in uu markaasi uu ka dhex xulan karo laacibiin uu markaasi uu ku kordhiyo xulka qaranka ee waddankan Ingiriiska, islamarkaasina haatan usoo gudbay qaybaha ugu dambeeya ee cayaaraha adduunka ee lagu qaban doono waddanka Ruushka. Jarmalka ayaa waxa ay yihiin xulka ugu wanaagsan ee kubadda cagta ee caalamka. Sidoo kale cayaar aad u xiiso badan ayaa habeenkii xalay waxay dhex martay xulka qaranka ee waddanka North Ireland iyo Switzerland. Cayaartaas ayaa 1-0 waxa ay guusha ku raacday xulka qaranka ee Switzerland. Sidoo kale waddanka Holland ayaa 1-0 waxa ugu awood sheegtay xulka qaranka ee Scotland. Waa Saalim Saladhoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.